Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ciyaaraha kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Waxaa soo qaadanaa waxyaabihii ugu dambeeyey. Qodobka ugu horeeyana wuxuu noqon doonaa, waxaa markaa socda tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada Warshiikh iyo sidoo kale degmada Balcad ayaa markaa socda tartanka. Xiise gooniya ayuu markaa leeyahay. Ee kulamada la ciyaaray haddii markaan eegno, degmada markaa lagu magacaabo Shangani ayaa la ciyaartay Wadajir. Kula ciyaareedkaasi waxaa lagu wada heshiiyey barbaro oo ah 0-0. Sidoo kale waxaa markaa wada ciyaaray degmada Boondheere iyo sidoo kale Shibis oo daris ah. Shibis gruubkeeda iyada ayaa horkacaysa oo haatan markaa waxay gaartay lix dhibcood ayaa markaa leeyahay, waxayna ka badisay degmada Boondheere ayay markaa qaraacday, waana deris ayaa le. Ciyaartaasi aad bay u kululeed, laakiin waxaa leeyahay gari laba qofood kama wada qosliso. Sidaa awgeed waxaa markaa badisay degmada markaa lagu magacaabo Shibis. Kulamo kale ayaa la ciyaaraya. Haddii aan fiirino kulamada la ciyaarayo, degmada Warshiikh ayaa la ciyaari doonta degmada Warta Nabadda. Sidoo kale degmada Cabdilcasiis ayaa markaa la ciyaari doonta degmada Kaxda oo duleedka magaalada Muqdisho markaa ka dhisan. Tartanka sanadkan waxaa leeyahay aad buu u xiise badan yahay oo waa ka duwan yahay sanadihii hore, oo waxaa markaa naadiyaasha ku ciyaaraya ee magaca degmooyinka gobolka Banaadir ay sameynayaan ee taariikh kale, iyadoo markaa haysata tartankani degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa markaa haysata, iyadoo qudheeda dabyar markaa mashidayso, laakiin waxaa leeyahay garoonka Stadium Muqdisho waa lagu xifaaltamaya. Rag baraha bulshada ku caanbaxay, rag kale, taageerayaal fara badan ayaa bandhig wanaagsan markaa ku samaynaya, oo sanadkani waa ka duwan yahay ayaa le, aad buuna markaa u xiiso badan yahay, waxaana laga dareemayaa guud ahaan gobolka Banaadir. Haddii aan fiirino qodobada kale, naadiga lagu magacaabo Liverpool kula ciyaareed aad u kulul waxay wada ciyaari doonaan naadiga Chelsea. Maresca wuxuu leeyahay waan u diyaarsanahay. Sidoo kale Romeo Lavia waa i diyaar ayuu leeyahay. Cole Palmer waxaa leeyahay kulamadii ugu dambeeyey isaga qudhiisa aad uma wanaagsana, laakiin wiilka waa isxayeysiinaya. Wuxuu leeyahay aniga Neymar iyo xidigo kale ayaan jeclaan lahaa mar un inaan markaa garoomada isla galno, laakiin Neymar waaba ciyaaraha kubadda cagta waaba ka dhamaatay oo ninkaasi Ballon d'Or ee kuma guulaysan. Sidaa awgeed waxaa leeyahay fashionista ayuu markaa ahaa iyo qaabka uu sameynayay. Sidaa awgeed wuxuu u muuqdaa mid markaa garoomada kasii idlaanaya. Sidoo kale haddii aan fiirino ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe, waxaa leeyahay wuxuu markaa sameynayaa taariikh kale oo lama ilaabaana. Naadiyaasha qaarkood isaga ayaa ka goolal badan, sanadkan waa ugu jirtaa ninkan, waa u saaran tahay ninkan lagu magacaabo Kylian Mbappe. Mbappe wuxuu noqday xidig lama joojiyaana, waxaana laga yaabaa 2026-ka in cidna marka ay ku cariirin ayaa leeyahay Ballon d'Or. Lamine Yamal waxaa laga reebay xulka waddanka lagu magacaabo Spain, ninka dhaawac ayaa markaa jira sida warbixinada ay qorayaan. Ronald Araujo sidoo kale waxaa leeyahay taamaashiisa naadiga Blaugrana mid wanaagsan markaa ma ahan, wararkii Spain ka imaanaya ayaa sidaasi markaa warinaya. Dean Huijsen, xidiga naadiga Real Madrid ee kasoo qaadatay naadiga Bournemouth, waxaa leeyahay isagana taamaashihiisa taa ma ahan ayaa leeyahay ninkani. Naadiga Real Madridna kula ciyaareedkii ciyaarayso Villarreal ayaa laga yaabaa inuu marnaado. Andre Militao ayaa booskiisa laga yaabaa ayaa leeyahay ninkani markaa uu galo, Militao markaa uu soo laabto, sida warbixinadii ugu dambeeyay ay qorayaan. Haddii aan fiirino xidiga markaa lagu magacaabo Luka Modric, waxaa leeyahay wuxuu wajahayaa kulamadii ugu kululaa tan iyo markuu ku biiray naadiga AC Milan. Naadiga Juventus ayay iswajihi doonaan kulanka ugu kulul Serie A-da waddanka Talyaaniga maalinimada Brita ayay markaa ciyaari doonaan. Sidoo kale kulanka xiga waa SS Napoli. Sidaa awgeed waxaa leeyahay kulamada aad bay markaa u kulul yihiin. Haddii aan fiirino waxyaabaha kale, haddii markaan eegno ciyaaraha kubadda cagta, Manchester United waxay martigelin doontaa naadiga Sunderland. Old Trafford ayay markaa kusoo dhoweyn doontaa ayaa leeyahay saacadaha soo aadan. Saacado keliya ayaa naga xiga. Manchester uma wanaagsana oo waa laga deerinayaa xaaladeeda ayaa leeyahay. Sida awgeeda naadiga waxay wajihi doontaa ayaa leeyahay naadiga Sunderland. Julian Alvarez haddii aan fiirino, waxaa leeyahay isagana wacdaro wuxuu ka dhigayaa naadiga lagu magacaabo Atletico Madrid iyo sidoo kale xulka waddanka Argentine. Erling Braut Haaland muxuu markaa sameynayaa xilli ciyaareedkan? Waxaa leeyahay tan iyo 2019-kii ninkan waxaa leeyahay 8 gool, 10 gool, 12 gool ayuu markaa marayaa tan iyo 19-kii iyo 2025-ka. Haatan waxaa leeyahay 10-kii ciyaarood ee ugu dambeeyey wuxuu dhalinaya ayaa leeyahay 8 gool. War ninkaani halkee laga maraya? Naadiyaasha Premier League-aha.
Waa ceebaysanaya. Kulamada la daawan doono waxaa ka mid ah Manchester United iyo Sunderland. Kulanka ugu kulul isbuucana waa naadiga Liverpool iyo naadiga lagu magacaabo Chelsea, Villarreal iyo sidoo kale naadiga Real Madrid. Sidoo kale waxaa la daawan doonaa West Ham United iyo naadiga Arsenal ayaa la daawan doonaa. Guud ahaanna wararkii ugu xiisaha badnaa ciyaaraha kubadda cagta waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono mid lamidana, nabadgelyo.